Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Halkan waxaan su'aalo ka weydiinayaa nimanka mucaaradka isku sheega oo maalin walba qayliya, dhaleeceeya dowladdan Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Su'aalo iska fudud ayaan weydiin lahay oo maanta loo baahan yahay. Waxaad og tihiin dadka Soomaaliyeedow maalin walba in ay hadallo sheegaan, iska dhigaan dad waddaniyiin ah oo dalkooda ka naxaya, dadka Soomaaliyeed u naxaya, ee dalka laxajecelo ka hayso. Hadday kursiga ku fadhi lahaayeen, barwaaqo ka dhigi lahaayeen, nabad ka dhigi lahaayeen, dowladnimo ka dhigi lahaayeen, dalka horumarin lahaayeen, ciidamada dhisi lahaayeen, caafimaadka wax ka qaba hadallo sida lagu yaqaanba. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, maxaa aamusiyey oo mid hadlaaya ama mid ka naxaya ama mid ka jiriiricoonaya ama mid inabaa la ekaatee wax yar ka bixinaya aysan u jirin markii dalka lagu soo duulo oo xadgudub lagu sameeyo oo dalalka deriska sida Itoobiya ay maaragtay xadgudub ku samaydo oo ciidamadii ay layso oo dalkii iska soo gasho? Waxaad arkaysaan oo xadgudubya oo hadda xalaytii u dambeyda ay ka dhacday gobolka Angado, magaalada Doolow, oo ciidamadii qaarna lagu laayay, qaarna lagu afduubtay. Waxaad ogaatiin inay yihiin ciidamadii dowladda, inay yihiin dadka ay doonayaan hadday madax ay noqdaan hadhow inay adeegsadaan. Aawey Sheekh Shariif, aawey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aawey xataa Farmaajo, aawey dadka mucaaradka, Khayre, maamulada oo kuwa goboleedyada la yidhaahdo? Sababta aysan hal qof oo siyaasi ah oo maanta dalkan inuu hogaamiye raba qof uga hadlaya oo cambaaraynaya oo dowladdaas Itoobiya waxyaalaha xadgudubka ay ku kacayso mid uga hadlaya maxaa loo waayey? Dadka Soomaaliyeedow, ma is weydiideen mana weydii kartaan waxa loola yahay in hal mid oo ka hadla loo waayo? Laakiin wax yar hadday dowladdu samayso, isla markiiba cambaarayn iyo in la soo istaagay idaacadaha iyo in la qayliyo iyo ay ugu jiraan. Ma is weydiideen? Waa su'aal aan mar walba isweydiiyo, mar walba aan isweydiiyo oo qof walba Soomaaliyana inuu isweydiiyo la rabo, sababtoo ah waa nimanka doonaya inay maaragtay ay beddelaan dowladda maanta joogta. Meeshaas maxaa idinkaga muuqda? Waa su'aal. Waa in dadku ay xisaabtamaan. Qofka maantase ka aamusan iyadoo xadgudubkaas iyo qaranduminimadaas iyo qarnimadii madax bannaanidii dowladnimadii Soomaaliya lagu xadgudbayo, dadka iska aamusan oo iska fiirsanaya, ma idinla tahay inay qalbiga ka hayaan, ay awoodaanna berri xataa hadday kursiga qabtaan inay ka jawaabi karaan? Kula tahay qof aan maanta ka falceli karin oon ka hadli karin inuu berri dalka difaaci karo? Mase idinla tahay inay ku habboon tahay qofkaas inaan jago u dhiibanno ama madax ka dhiganno? Waan dhaleecaynaynaa dowladda maanta joogta in iyadoo kursigii joogta oo dalka Itoobiya joogta oo iyagu meeshii joogaan oo kursigii la fadhiyaan, dalkoodii lagu xadgudbay oo la laayay oo weli la fadhiyaan, ay la qoslaayaan, oy dhex joogaan dalkoodii, iyagoo saan ay Itoobiya samaynayso. Waa nasiib darro. Waa waxa aan doonayno madax noocaasa inaysan mar dambe madax noo noqonin. Laakiin kan waama garannay, waan aragnay, waa barannay, waa ogaanay see yihiin. Laakiin kuwa maanta doonaya inay kuwaan beddelaanow, maxaad dhaantaan maanta? Haddaad maanta adinkoon jaga fadhin oo waxba joogin aad ka hadli weyseen, dalkii difaaci weyseen, ma laydinka sugayaa berri markii aad haddaad timaadaan in dalkan Aad difaaci kartaan mase maxaad soo kordhinaysaan haddii aadnan maanta difaaci karin? Maxaad soo kordhinaysaan berri haddaad imaataan? Qof aan maanta maxaase loo qaadan karaa keliya waxa aad la qaylinaysaan ood la booboodaysaan ood la waalanaysaan keliya waxay tahay kursigan, macnaha inaysan meesha oolin ama jirin Soomaalinimo, wadaniyad, qarannimo, daljacayl inaysan meesha joogin, ee dantiinnu ay tahay keliya kursigan ka degso, ku fadhiiso, ku lacagayso keliya inay tahay ku shaqayso. Dadka Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay inay dadkan weydiiyaan su'aalo. Mise waxaa waaye waxaad kulligiin qabtaan cudurkan ajnabi kacabsiga, ajnabi usujuudka. Waxaad aaminsan tihiin dalkiina wixii raba laga sameeyo, qofkii raba soo galo. Kulligiin waxaad tihiin jaajuus maa tihiin? Ayaga maad u shaqaysaan? Ma ku faraxsan tihiin? Sababtoo ah annagoo shacab ah oon jagana maanta ka doonin dalkii ayaan ka gubanaynaa oon naftannada u biimaynaynaa oonan qofna uga jixinjixaynin dalkanaga inaan difaacno. Maxay tahay waxa aad doonaysaan oo dalka aad ka rabtaan haddaadnan difaaci karin, haddaadnan ka hadli karin? Macnaha difaacu maahan inaad kursiga keliya ku fadhido oo hub qaato ood maaragtay dagaal gashid. Muhiimaddu waxaa waaye inaad tidhaahdo maya. Waxaa laga yaabaa hadalkiinu qaar uu meel gaaraya inuu laga yaabo madaxweyneyaal soo noqday ee dalka xilal ka soo qabtay, hadalkooda meel dheer gaaraya inuu yahaa. Laga yaabaa inaad dowladda ku dhiirigelisaan ood ku caawisaan oo ciidamada niyadda ugu dhistaan, ood markay noqoto dalka xadgudubkiisa in lagu soo xadgudbay qarannimada inaadnan fiirin mucaaradan ahayo Xasan madaxweynaha. Madaxweyne waxa lagu xadgudbaya keliya Xasan ma ahan. Waxa lagu xadgudbaya waa dalkii Soomaaliyeed, waa qarannimadii Soomaaliyeed. Waxa la dilaayo waa ciidamadii Soomaaliyeed. Waxa xadgudubka lagu sameynaya waa dhulkii Soomaaliyeed. Adduunkana taako ka mida dhul markii lagu xadgudbo waa laisku riiqdaa, waa laisku baaba'aa, waa dhiigaa ku daata, waa lama taabtaan. Meelahan la iska taabtaabanay ka mid tahay dhulka. Adduunkuna waxaa iska aaminsantihiin Etoobiya oo hawadii iskaga xadgudbaysa, oo dhulkii iskaga xadgudbaysa, oo baddii iskaga xadgudbaysa, oo madaxdii iskaga xadgudbaysa, oo qarannimada Soomaaliya ku xadgudbaysa, oo ku jeesjeesaysa wax walba ayaad iska fiirsanaysaan oodan juuqna kala hayn. Wax yar, wax nooc yar oon wax macno ahayn oo qalada oo gudaha la sameeyo, Soomaalidu ay samaysto ama dowladdu ay samayso ama nimankan aad mucaaradaysaan ay sameeyaan, waa la soo taagantihiin. Maanta dhan waad qaylinaysaan, waad neeftuuraysaan, halkaana laga dhacay balaayo, carrada aad isku gegedinaysaan. Aw dalkiinni maxaa berri xukumaysaan? Maxaa laydinka dadka Soomaaliyeed waxaan ku talinayaa in ay wax qiyaasaan, inay wax qiimeeyaan. Dadka noocaas ayaysan madax idiin noqonin. Dadka maanta aan ka dhiidhin qarannimada, jiritaanka, oon dalka difaacin, yaan la dooranin. Yaysan baarlamaan idiin fadhiisanin, yaysan madax idiin noqonin, yaysan gobol madax idinkaga noqonin, yaysan degmo madax idinkaga noqonin, yaysan qaran madax idinkaga noqonin. Qof aan dalkan difaaci karin oon qarannimada Soomaaliyeed aan difaacayna u taagnayn yousan idiin noqonin. Berri yousan waxba idinka soo doonanin, berri yousan waxba idiin xuurtoonin, berri yousan waxba idiin neeftuurin. Dadka Soomaaliyeed waxaa laydinka doonayaa inaad wax garataan. Markii aad madax ka dhigateen kuwa maanta jooga oo aad aragteen qaabta ay yihiin oo dalka difaaci karin, oo meel kasta lagu bahdilayo, oo mar walba mar lagu xiranayo hoteel, mar lagu bahdilayo waddankii, mar ayagoo dalkoodii joogo oo la shiraayo ciidamadoodii la laynayo, dhulkiina lagu soo xadgudbayo, oon dhihi karin war joojiya waxaan, oon inta mikrofoonka iyo kaamirada waxa dhan ku tuuro aan ka soo dhaqaaqayn, oon dagaal iclaaminaynin, oon sharaf muujinaynin, waxa macnaha halkaa idin dhigay oo bahdilaadaas idin dhigay waxaa waaye waxa aad doorateen waayo, waxa aad madax ka dhigateen waayo. Kulligoodna waxay isdhaamaan male. Waxa allaala waxa maanta qaylinaya oo doonaya inay madax ka noqdaan dalka waa isku wada mid, waxay isdhaamaan male. Qof aan dalkan qarannimadiisa aan difaacaynin oon u taagnayn, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaadnan madax ka dhiganin, inaadnan macnaha soo dhowaysanin, inaad ka digtoonaataan, haddaba aad kala garataan. Saas ayaan idin soo jeedinayaa, waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum.